Runtii waxaa cad oo la wada arkaa Somaliland dulmi badan in maanta xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay gacanta ku hayso. Runtii taas oo aan ugu socdo runtii arrimaha ka dhacay Daami ama arrimaha ka dhacay beesha Gabooye oo xabadda maaragtay laysaga furay. Runtii haddii aad eegto dhismaha ama haykadka dowladnimo, waxaa weeyaan afar qaybood baa loo qaybiyaa dowladdeenna. Runtii afartaba waxaa loo sameeyey waxay ahaayeen oo ugu waaweynaa inay waddanka cadaalad ku ilaaliyaan. Haddii waddanka qayb ka mid ah ama garsoor ka mid ah afartaas qaybood golo ka mid ah hadduu khalad sameeyo, inay saddexda kale ummadda ay ku ilaaliyaan maaragtay cadaaladda. Runtii waxaa cad xukuumadda anigoo u socda runtii shantii sanno ay jirtay, waxaa weeye waddanka run markaynu isaga sheegno check and balance waa inuu jiraa. Somaliland dimuqraadiyadeedii way baaba'day intii uu talada qabtay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa cad ood arkaysaan Somaliland maalin kasta in shacabkii doortay xukuumadda inay xabbad ay ku aamusiinayso. Waxaa dhacay ood la wada socoteen last week 5 cishaba dagaal dhex yaallay carruur walaala ah oo maaragtay isku eriyo ama isku xaafad deggan runtii, oo runtii marka la eego beesha Gabooye iyo beesh kale oo Somaliland iyadana maaragtay meesha degganayd. Runtii waxaa aad iyo aad loola yaabaa Somaliland in xukuumaddu ay 5 cisho arkaysay inaysan maaragtay kala qaban carruurtaa yaryar. Markii dambena ay soo dirsatay xukuumaddu ciidan ay soo dirsatay, ciidankiina Somaliland ay markhaati ka yihiin shacabka Somaliland in ciidankii ay rasaas ku fureen carruurtii beesha Gabooye, carruurtii oo saddex carruura xabada ku jiraan oo dhaawacmeen in la geeyey maaragtay haddana saldhig loogu daray in la geeyo xaggii laga geyn lahaa cusbitaalka. Runtii waxaa nasiib darro ah xukuumadda inay ka soo hor jeedo hadafkii iyo dantii shacabka Somaliland ay lahaayeen. Xukuumaddu iyada oo mar kasta Somaliland wanaaggeeda diidan, waayo waxa cad haddii aynu eegno arrimaha Somaliland aad milicsataan, Somaliland go'itaankeeda xukuumaddu ma oggola runtii, waayo waxa cad caalamkii oo dhan waa inaga xidhmay, abaabada inaga xidheen. Waxa waxaasoo dhan keenayna waxay weeye khaladka uu Axmed Siilaanyo iyo wasiirradiisu ay Somaliland ka sameeyaan. Waxaa cad Somaliland oo shacabku aysan diidanayn 5ta sanno xukuumaddu inay boobtay ummadda sida la arkayey, ay boobtay dhaqaalihii waddanka siduu u dhammaa, duniduna maaragtay meel kasta ay ka warqabto. Waxaa weeyaan xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa marka hore inay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku noqoto, xayndaabka sharciga inay ku noqoto. Beelaha doortay beesha Gabooye ka mid bay ahayd haddaan u noqdo, aniga oo runtii jecel xukuumaddayda, anigoo jecel midnimada ummaddayda, xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday waa wax ka soo hor jeeda runtii bini'aadanimada, waa wax ka soo hor jeeda runtii human rightska. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan gaadhsiinayaa iyo golayaasha jiraba dhammaantood, Somaliland waxaa lagu haystaa oo hor yaalla 400, 400 way u dhowdahay, 300 kor bay u dhaafeen oo kiis oo ka soo hor jeeda human rightska, waana intii Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu hayey waddanka uu hayey. Waxaa cad oo ummadda Somaliland ay markhaati ka tahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo beesha uu la dhacayo hubka waa beel deggan waddanka, waa waddankoodii runtii. Beeshaasi kuma laha wasiirrada, wasiir kuma laha, badhasaabna kuma laha, maxay ahayd toolay Somaliland. Haddana waxaa loogu daray xaqoodii iyadoo la duugsiiyey in maaragtay haddana xabad lala dhaco maaragtay waa wax ka soo hor jeeda runtii nidaamka aynu ugu talagalnay waddanka oo ahaa nidaamka democratic systemka ah. Dimuqraadiyaduna ma qabto in shacabka la baabi'iyo, ma qabto. Waynu ogayn oo dhowr mooleed ba waxaan oo dhan ka dhaceen. Waxay ka dhacday Gibiley hadda ka hor oo waa tii la arkayey. Waxay ka dhacday Oo la arkayey soona maxay ahay toolay Buuhoodle, oo la arkayey ciidanka Somaliland ay meel kasta xabadgelinayeen iyagoo ka amar qaadanayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii 5ta sanno waa la xisaabtamaya. Waxaa loo xisaabtamayaa xukuumaddu waxay dishay shacabkii Somaliland oo dhan. Waxaa la ogaa xaqsoor inay dhacday, maxay ahay toolay dil uu yimi oo la ogaa xukuumaddu intay haysay. Waxaa la ogaa oo kale oo qof kasta oo islaami uu arkayey doorashadii golaheenna deegaanka inay dhacday dhibaatooyin waaweyne. Xukuumadda looma dulqaadanayo. Xukuumaddu waa inay ku noqotaa dastuurka Somaliland, waa inay xayndaabka sharciga ay ku noqotaa. Xukuumaddu waa inay shayga dhabtaa ummadda u sheegtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.